Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku soo dhaweeyay xubno qayb ka ah maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan maanta inuu na soo gaaray, mudana gadoomiye, soo dhawaaw, waa dadkaadii, waa dalkaadii.
Maanta waxaan soo dhameynay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Runtii guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaya inay tahay markii labaad. Soo dhawow, waa gobolkaadii.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ah reer Beledweyne, gobolka Hiiraan reer Beledweyne ah, ahna ra'iisul baarlamaankii Hirshabelle labada gobol. Aadaan soo dhoweynaynaa.
Adiga guddoomiyihii hore ee yacni gobolka iyo adiga saaxiib baad tihiin. Waxaa la rabaa dhagoole igama iga yarid waaye, waad la socotaa. Waxaan kaa rabnaa in aad kaalin ka qaadato.
Soo dhawaada runaantii mudana gudoomiye, soo dhawaada, soo dhawow.
Gudoomiyaha baarlamaanka, maanta waxaa halkan kusoo dhoweynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhowow gobolka Hiiraan, waa magaaladaadii, khaasatan magaalada Beledweyne.
Marka booqashadayda waxay daaran tahay, maadaama aan golaha shacabka aan muxuu ahay oday u ahay, in shacabka reer Hirshabeelle qayb ka mid ah oo aan muddo ka maqnay reer Hiiraan inaan soo booqdo, inaan muxuu ahay bal axwaashooda, maadaama xilliga fasax lagu jiro ay tahay in deegaan doorashada la tago, runtii inaan soo booqdo, inaan la wadaago muxuu ahay bal wixii fikir ah, inaan la wadaago wixii muxuu ahay xal u baahan. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala xalkeeda ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala wixii muran ah ama isqabqabsi siyaasadeed ah ama isjijiid kaloo ka jira macnaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay hadday xagga dib u heshiisiinta, qaybta yani iiga aadana runtii insha Allah hagarlaan uu qaadan doono Ilahay idinkiis. Shay haddii laisla qabsado, nabiga wuxuu ahaan jiray, wuxuu dooran jiray kan fudud, maa lam yakun ithman, hadduusan dembi ahayn. Waxaan rajaynaa markaa waxa la isku haayo runtii dadka qaarkood inay tanaasuli doonaan insha Allahu tacaala, ee ay muxuu ahay xalka qaadan doonaan. Raggana waxaa ugu fiican qofka sabre ee muxuu ahaaye asaga yani tanaasula ayaa ugu fiican.
Socdaalka uu ku tagay Beledweyne Sheekh Cismaan Barre gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo golayaasha dowladda ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.